Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa markii ugu horeysay baaq nabadeed waxa uu diray beelaha walaalaha ee mar kale diriirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo telefishin Kalsan TV kula hadlayay xarunta wasaaradda ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu joogaba wuxuu maanta ku howlan yahay sidii uu uga shaqayn lahaa horumarka iyo wax soo saarka iyo isku filaanshaha. Shaqaaqooyinka dhacay, wixii dhacayana qorshe Ilaahay bay ku yimaadaan. Waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ah shaqadu ay ku dhex martay gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn iyo aagagiisa, inay nabadda ku soo dabaalaan, inay walaalnimada iyo wadajirka, ehelnimada, xididnimada iyo tolliimada, islaamnimada iyo walaalnimada ay qadariyaan, ay ku soo celiyaan nabad iyo midnimo iyo walaalnimo. Wixii dhacayna aynu dhammaysanno oo sidaynu u dhammaysan jirray u dhammaysanno.
Geesta kale, wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa fariin u diray shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan inay weyneeyaan munaasabada xuska 18-ka May oo ku beegan maalinta beriya, waxaana mar kale hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan bulshaweynta Somaliland meel kastoo ay joogtaba u dirayaa hambalyo iyo bogaadin iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka dambe inugu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar. Sanad guuradan ka soo wareegtay 27-ka sannadood ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala horumarka, nabadgelyada inoogu sii wado. Waxaan bulshaweynta Somaliland meel kastoo ay joogto, dibad iyo gudo, ugu baaqayaa inay ilaashato qarannimadeeda, midnimadeeda, nabaddeeda iyo horumarkeeda, iska kaashato sidii ay meel uga soo wada jeedi lahayd midnimadeeda iyo wadajirkeeda, kaasoo ah ka ay kula soo noqotay xornimadeeda iyo madax bannaanideeda, ka ay ku hanatay horumarkeeda iyo midnimadeeda. Sidaa daraaddeed waxaan runtii bulsho weynta Somaliland u soo jeedinayaa, Ilaahayna ka baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bashbash iyo barwaaqo ina gaadhsiiyo.
Cabdilaahi Riraash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.